Maxaabiistan iyo Ceerigaabo way isku xidhan yihiin.
Ka waran haddii maxaabiistan la sii daayo lana heshiiyo, Ceerigaabona saa ku maqnaato?
Walaale, ma dhacaysaan kuhi wax dastuurka iyo dowladnimada Waqooyi Bari dhaafsiisan ma dhacayso, ma garata inay meeshaa ka dhacdo, inay meeshaa ka dhacdo.
Horta ninka in adeerkay ahaan qanciyo waryaa Guutalaaye, waddadani waa waddadii lagu gubi lahaa Ceergaabo. Anaa kashifaya, waa shirkaasoo lagu kala kaco. Markaa waxaa inoo furan inaynu dagaalanno. Dacwooyin caalamiya meel walba la dhigay oo la yidhi nabadday diidan yihiin. Intaas baa guddiga loo asaasay iyo gudaheenna iyo shakhsiyaadka soconaya aanan ahayn maamulka Somaliland cuqaaliya waxaa inay la xaajoodaan, laakiin way ka shishaysaa, way fog tahay sheekadu. Ceergaabana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ama way gubanaysaa oo waxay noqonaysaa goob bannaana, ama baryay ku qaadanayaan iyagoo ina baryaya oo kabaha sida baynu tegaynaa. Simbali meeshaad ka eegaysa maaha. Dowlad baad leedahay, awood baad leedahay, cid aad Ceergaabo aad ka baryaysaa ma jirto, iyagaa baryootamaya. Waa ka bax.
Exactly, ha. Marka ilma adeerayaal, sharciga iyo dastuurka dadkeenu inay fahmaan weeye. Dhalinyarta, dhalinyar baa waxaa jirta Imaaraadku uu beegareeyo oo lagu soo dhex tuuray dadka oo dadka laga dhex yaqaano. Gutalayo nin ciidana waa nin nidaamkii sharcigii fahansan. Waxna waa diidi karaa qofku, cid lagu qabsan karaya maxaa hebel u mucaarada ma jirto. Aniga wuu ogyahay mucaaradka ugu weyne Firdhiyaanahay oo dee sharciyan markaan jaaris ku helo aan mucaarada oo uu khalad sameeyo waa mucaarada, waa ku kacaa, waa meel walba kaga kiciyaa, waa ku kacaa, waa meel walba kaga kiciyaa, waa waalaa, dhinac walba kaga yimaadaa, waa madaxweynuhu, waa khasab. Cid Firdhiye la leeyahay maxaa loo mucaaradana ma yaallo, walaa Cabdirashiid walaa Firdhiye, labadaba mucaarad baa lagu noqon karaa, waa la maagi karaa. Laakiin mucaaradku inuu noqdaa mid aaminsan isaga dastuur iyo dowlad inuu leeyahay. Laakiin haddaan intaba aaminsanayn oo nahay dad cawaano iska socdaa oo keliya qaarkood lacag ku shaqaynayaan oo qaarkood $5 ku shaqaynayaan oo qaarkood annaga inta noola soo diro la yidhi hebel cay oo Dhulbaantoona garanaya inay hebel hebel noo garanaya, jiir cay, nin baa hebel difaac wuxuu kaaga difaaca qabiil ahaan, oo hebel buu wuxuu kaaga celiyaa qabiil ahaan, oo hebel buu wuxuu yidhahdaa isku qabiil baa nahay, maxaa loo maagayaa, aaminsan oo waxaa ka shaqaynaya oo Dhulbaanto ah oo waxaan ku yidhi ay aaminsan yihiin inaanu anagu maanta qabiil ahaan aanu cid wax uga celinayno oo aanu qabiil ahaan cid u difaacno, laakiin dastuur iyo dowladnimo iyo nidaam baa difaacayna.
Jirow, may maqlaysaa?
Kuwaana loo soo diray nacaaya ee halkaa ka caytamaya, si kastaba caytamayana, waa in yar oo lacag la siiyo $50.
Jirow.
Imaaraadkaana beegareeya, dad Imaaraadku beegareeyaa jira, ma garat?
Jirow, su-aal baan ku weydiiyaa, Jirow.
Ah.
Nabadgelyo nimanka inaynu wada qaadano iyo inaynu sideena kala ahaano, keebaa fiican baad isleedahay? Innaga daliilo ku jirtaa sideennaba.
Mayde nabadgelyada isaguna waa u baahan, annaguna waa u baahnaa. Ma garata?
Ya may horta ma helaysaa umalaysa hadda haddaad qaadato ba laga helaya hadda ila wax weyn nabadgelyo ila marnaba ila wax weyn hadda dagaalka Laascaanood inagu marnaba nabadgelyo mayna diidanayni. Haddeerna haddaan aan nabadgelyo aan qaadano, ila waa tii aynu marka horeba ogolayn wey, nabadii mar walba waa ogol lahay, waa ogolayna. Wax weeye inaynu wax weeye haddeer fiiri, wax weeye gobolka Sanaag iyo xaggan kale markaad fiirisid, ama Sool ama Tog Dheer, waxa weeye Sool iyo Tog Dheer, waxa weeye waxaa lagu kala joogay dagaalkii baa ka dhacay. Ceergaabana nimanka haddeer waxay gudaheeda u gashay dagaal baan marka hore ka dhicin. Anigu waxaan aaminsanahay mar kasta oo waxaweye nimanka aynu colaad ku kala maqannahay oo jidadku inoo ku kala maqannahay oo jidadku inoo kala xidhan yihiin, iyaguna inay ammaan helayaan, inana aan ammaan helayno, nabadgelyo sidaa ku jirto. Laakiin caawa waxaan aaminsanahay haddii la yidhahdo dadku waa heshiiyeen oo dadku ha isu yimaadeen la yidhaaho, in waxa weeye dagaalkii iyo dhibkiiba sii fara badanayaan oo halkaan xaajadu faraha ka baxayso. Oo waxaa fiican in dadku saa u kala xidhnaadaan, waxa weeye qof waliba qof ka boqo, waxa weeye dadku saa u kala anu saasaan nabadgelyada ku jirtaa waan aaminsanahay.
Okay, inaad aan ku warramo mid baan Eeg, mid baan idin leeyahay, dowladnimadaydan weli fahmin.
Saasaan kula qabaa. Saasaan kula qabaa, qaybtiro.
Dadkan haddaad heshiisaan, sharci baa idiin dhexeeya, maamul baad leedahay. Xawaadlaha iyo Habargidirtu isuma gudubto, nabadgelyay iskugu gudbaan, xuduud bay leeyihiin. Maamulkaagii wuu fidayaa ilaa iyo halkuu ahaa buu tegayaa ee dastuurkaaga ku qoran. Waa haddii nabad la qaatay. Isuna soo dhaafi mayno. Deegaankooday ku ekaanayaan, keennaynu ku ekaanayna. Ha u qaadan Nabadgelyadu inay tahay aan isdhex yaacno.
Wallahi Waxaan la yaabanaa, mataqaanaa, nabadgelyadii dhanba waxaa la moodayaa in la kaxaynayo. Qofkii aaminsan in la kaxaynayo dee waa lagu ilaalinayaa.
Nabadgelyada eeg, nimanka wax nabadoo ka xidhmaan ma jirtaa inaad waxa weeye Anu
Ciidamo horta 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 iigaadi mayo. Waxaa la yaab ma taqaanaa, waxaa la yaab ma taqaanaa, dee reerkii tolkay ahaa ee dhulbaataweynaha baa ugu daranba. Waxay aaminsan yihiin labadii in gacanta laga warayo. Allah idin ilaalinayna 20,000 oo ciidan ah, xataa qaar aan kun oo ciidan ah, xataa qaar aan ka warhayn oo intaa dooda arkay oo aan ka warhayn ciidamada.
Jiro kaas Jiro Cabdi
War ciidamadan iyo sharcigan iyo nidaamkan waxa loo samaynayaa ka aaminsan qalbigiisa in la qaadan karo in ay xabad kaga furfuraan oo ay lugta ka dhaawacaan sidii shaytaanku uga
Jiir Cabdi wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa in adeer? Salaamu calaykum kulligiin, baraalle ahaada.
Calaykum salaam.
In adeer ha yaabin. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markii wax yar inoo soo kordhaanba oo wax yar ay dhacaanba, dadkeenni dad baa u taagan oo qolol u soo furanaya oo maskaxda ka dhaqa. Ma fahanti? Reerkii waxa ka dhaadhacsan xabadda waa yaqaanaan, laakiin siyaasaddii hoose way ku ciqaaban yihiin. War ninkan waxa uu kaa ceshanayo ee isagu uu doonayo, adiga inaad doonto maxaa ka weyde? Nabad baa naas la nuuga marka la leeyahay. Nabadda yaa doonaya? Reeraha xoolahooda aad ooda u jiiday baa doonaya. Reeraha biyihii meelay ka cabbaan waayeen baa doonaya. Reeraha gacanta caawa ciil iyo muraar dilaac dekadoodii aad ka adeegan jirtee. Dhaqaalaad haysataa, lacag baad haysataa. Maraykan baa joognaa annaga, dadka ugu dhaqaalaha badan waa innaga. Runta marka laga hadlo, Ilaahay baan ku dhaarte, businessyada yaa hablihiinu maalinta meeshay soo galaan waa la yaqaanaa, naagaha ugu quruxda badan ee ugu daabka badan weeye. Dhaqaalaynu haysanaa ilmaade reer raggee noo shaqeeya, nana shaqaysanaya, Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa nabadda lagugu diidayaa mar boqol lagugu soo shidayaa ee odaygii xumaaya habar jeclaas haysato loo soo raacaya kii dadkuugu xigay. Inaad nabad heshuusan rabin, inaad dekad qodatuusan rabin, in shidaalkaaga la qoduusan rabin, inaad garabka la soo istaagto meel uu isagu damac ka leeyahay ayaan jirin. Marka ilmaada riyaal, nabadda haddii la diidana waa sidaynu doonayna. Sida wiilka u sheegay waan dhegaysanaya ilaa shalay toole jiir ama adeerkaa kale hadda meesha saaran kaas balbalaar dhahay. Ilmaadeeryaal, hadalka idinka xooga, raalli ahaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, 80% reerkeen waa dhegala'yaa. Jiiro, runtaan kuu sheegaya, tollaayay qaar saa kale baan maqlay, ilaah aan googo. Reer hebel baa lagu ilaalinayaa, dowlad ma jirto. Tollaay ka kaca, hayaay ka soo kaca. Xiniyaheenaynu wax iskaga celinay, xooggeenna wax iskaga celinay, ciidamadeenna jiidda jooga baynu ku hurudnaa dal iyo dabad. Waxaynu nahay awood baynu leenahay. Maanta in lagugu soo horta ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Ha, in maanta laynagu soo dhici waayo oo dagaalkii Boodhle iyo Buqdharkayn aad ku gubtay guri iyo gasabad, nin walba uu cararo xiliyo roorsaday. Caawa yaa kaa hor jooga? May soo baxaan? 35 sano bay dowlad sheeganayeen. Yaa maxaa loo soo bixi waaya? Wadnaa diida geeli werir fadhiye. Nabad haddii la diido, waddankeennii waxaynu ku helaynaa dagaal. Nabaddana inaan ogolaano, Ilaahay baa ina yidhi nabaddaynu ogolaanaynaa. Waa tee? Waa nabad waxeenoo dhan calankeena inuu qaybteena ka taagano meel kasta. Maamulkeenu aqoonsi uma baahna. Xabsi ba dadka xidhxidhan lagulahaa waxay ku raadinayaan aqoonsi. Aqoonsigaan raadinayn waxay tahay annagu Soomaaliya madaxdeedii baan nahay. Balse maanta ragga loo diray, ragga ka aqoonta badan, xaggee ka keenaysaan? Bal noo sheega. Waxa keliya qaylinaya ee maamulkan dhibaato ugu wacan qabiilka Dhulbahantaa la yidhaha aan kasoo jeeda weeye, cid kale ma aha. Ummadda kale way aamusantahay. Jiro reerkeennii afkaa loo kala dheereeyey, afkii baa loo taagay, dad afka loo taagay. War dad meelo iska fafadhiya, islaamo calalaa baatiyada gada iyo oday maxaa la dhahayay bakooro dabada iskaga fadhiyo halkaas geeliisa raacanaya iyo siyaasaddan miyaan dad loo uumin? Miyaan dad loo samaynin? Miyaan dad loo daba fadhiisanayn? Dowladdu ma hal qof baa? Dowladda firdhiya ma iska laha. Hadduu weel yar saa u qalloociyo, qoortaa laga qabanayaa. Isaga ka ku xiga, kusii xiga, ka kusii xiga, ka kusii xiga. Dowlad maxaa u dooranay? Maxaa dowlad u rabnaa? Dalkeennu muxuu u kala baahay? Maxaynu u baaba'nay? Maxaa laba maamul dhexda inoo gashteen oo dispute lainoo geliyey? Wax dalkeenna xukumaa la waayey, soomaa jiro? Ya cid wax laga weydiiyaa la waayey. Walaalayaalow, jaaniskii aynu ku dagaalami lahayn ee xaqa ku dagaalami lahayn baa inoo soo baxay. Ogaada, haddii nabadda ay diidaan oo saynu doonayno waxu weyno, waxay waraaq bay meel walba inaga dhigeen.
Inaynu nahay dad aan waxba garanaynin, dad dagaal keliya raba, dad aan nabad doonaynin. Caawa ninkaan nabadda doonayn bannaanka u soo baxa marka. Miyay saxneen?
You are right.
Marka ilmadeerayaal, awooddii shalay baynu leenahay.
Exactly. Maya, horta horta
Ku soco.
Exactly. Maya, inaad waa exactly weeye. Laakiin ayagu nabadda marka laga yimaado dadkeenna marka ayaga tooda u taallaa moogta, laakiin inaga dadkeennu bal dastuurka iyo nidaamka iyo dowladda ma aaminsan yihiin baa taala meesha. Sharcigeena ma aaminsan yihiin dadkeennu?
Maya. Markii calank la sameeyey, calankii kale dadka soo qaatay. Markii isin baaxnaaqi la yidhi, isinka soo qaatay. Markii la yidhi waxbaa maxay tahay, nabad baa la doonayaa, dadka diidan ma rabaan naadir maamulkana ma aaminsana. Ani that's how I believe.
Soo dhawaada, soo dhawaada Dhemon iyo
Haa, waa idin salaamaya. Ma hadlaa wax yar?
Dhayman aan ku salaamaynaa.
Haa, maya, waa Maari, waa Maryan. Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi horta dee guddida hadda la magacaabay waxaa umalay waa guddi heavyweight, ma garateen? Sideedabana dadku
Gaari baan waday, raalli ahow, maan ku eegayn in adeere. Maamulada kale oo dhan way leeyihiin, intaas oo maamuloo federaalka ah kulli way leeyihiin. Innaguna haddaynu bilaawno, ku soco.
Haa, horta nimankan idoor waxay iska aaminsan yihiin baan idiin sheegaya. Waxay iska leeyihiin, haa, waagi Cali Khaliif waa anagii sidii nidhi, waagi Xagla Toose waa anagii soo xero gelinay. Waryaa, riwaayadii inay dhammaatay oo meesha laba calan iyo laba madaxweyne iyo laba dastuur, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari loo kala go'ay. Horta taa halliqaa nimankani wayba waasheene. Muxuu ahay toy midda kale, muxuu ahay toy nabadgelyada? Horta ereyga nabadgelyada wax wanaagsan wax laga didana ma aha. Haddaad nabadgelyo helaysid oo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo wixii aad ku soo tacabtay aad nabadgelyo dee ay kuugu waaba dee wax fiican. Haddii kalena soo maaha, dee meesha international baa jira maanta, dowlad baa tahay, waxyaala badan baa ku qabanaya. Dee wax bannayso oo si sharciga wax u bannayso, laakiin doc ka orod iyo digdig iyo demdem dee waa ka soo dhammaatay, ma garateen? Marka sharcigii baynu qaadanno, sidii sharciga ahayd baynu u maraynaaye. Cagaha dhulka ha lagu hayo. Muxuu ahay dee waxaan ay dol iska naawilayaane qalas baa noo imanaya iyo waxaasna waa iska riwaayad iyo dee waa waxa iska odhan jireen. Marka dadkani waa dad kululaaday, dadka hore ummaddu u maleeyaan. War dadkani intay kululaadeen oo 30kii sanaba ay kubad laga dhigtay ayayba waxaan ku yidhi hadday miirsadeen. Dhulbahanta miirkiiba hadda ku soo noqda. Marka qof miirsaday kaale waalo dee kaama yeelayo. Marka anigu
Adeere, markii Cali Khaliif uu yidhi ninkii waa la miirsay, Ilaahay baa inoo aqbalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha maya horta maya Reerka dadka iyagu maya fiir, iyaga marka laga yimaado waxa fiican dablo soo dhow, waxa fiican innaga idinka hadda dad kale ka hadlaysaan. Anigu waxaa la yaabanaa dadkiinaa la yaabanaa, idinkuna waxaa la yaabantiin ayagu waxay aaminsan yihiin. War innaga dadkeenu maxay aaminsan yihiin? Ma dad waala babis waa dad biir qabaa? Maxaysan rabaan? Miyaanay ogeyn maanta ciidan iyo dowlad iyo system iyo nidaam inay leeyihiin?
Sow inaadeer hawl yar baan
Ima
Qofku Isagu qofku markuuna isagu markuuna is aaminsanayn Ma aha inaa meel kale kaba hadallaba.
leeyahay. Waan idinka tegey. Halkaa ka wada halkaa.
Marka anigu waa yaabanahay, idinkuna meel kale wax ka eegaysaan. Inta caqliga yarna waa aad ba u badan tahay, sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka kala garanay, jaahilnimo badanna ay ku dhex jirto oo aan cilmi iyo waxna ayna kala ogeyn, oo maanta wuxuu doonayo, wuxuu rabay iyo wuxuu diidan yahay aan laga rayn, colaad iyo nabad iyo mid ton wuxuu doonaya aadan fahmayn. Marka anigu dadkeena la yaabanaya.
Hero.
Niyow dablow soo dhowow. Ninka dabla aan u dhiibay, ninkaasaa xoogaa Isaaq uga caqli badan.
Hayamay wan second kaasa kaga sii baxaya. Ma ka sii baxaa hal daqiiqo?
Ha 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 ha.
Jirow, magaalada hadda aan deganahay waxaad arkaysaa niman Dhulbahantaa waxay aaminsan yihiin waagii Xagla Toosiye meeshuu joogay, ma garanaysaa? Shabhaddii Xagla Toosiye kaga hadheen ummadda, halkii bay taagan yihiin. Haddana Xagla Toosiye soo noqonayn bay iska taagan yihiin. Yacnaa waxaad garanaysaa dadka qaarkood gabalba inuu dhaco in waa baryo ma kala ogaa. Waa uun waxa weeye bartiyaqaan bari uma korodho. Markaa Dhulbahantaana way ku badan yihiin dadka noocaas.
Kuwaas waxaa la dhahaa atooro baadiyaa la dhahaa, ma garata?
Ah, dabla aan u dhiibo.
Awad salaam ku socda.
Dablo, war dablow soo dhowow.
Hore dhammaan
Labadii madaxweynaha ii saarana, madaxweynihii waqooyi bari iyo madaxweynihiini Isaaq.
War dhammaantii horta waa salaam. Horta niyo weyn arrintan intay xalayta soo korodhay waxoogaa buuqaa dhashay. Buuquna meelo kala duwan buu ka imanayaa oo dad fara badan buu ka kala imanayaa. Waxaana ugu badan dadaan labadan qolo ee heshiiska gaadhaya ama la doonayo in wadahadal u furmo aan ahayn baa Buuqa ugu badan wada.
Kuwii hore aad tolka ahayn baa ka hadlaysaa miyaa? Nimankii hore aad tolka ahayn?
Soomaali oo dhan maaha. So anigu waa dhegeystaa, moogtahay.
Ah, ma fahmi, waa fahmi, waa fahmay Sida.
Wax arrintan imika hadda soo korodhay, buuq baa ku furan. Buuqaasi qofba muraad buu ka leeyahy. Qof wuxuu u arkayaa inay qoladan Waqooyi Bari iyo Somaliland isfahmaan, inay wax badani kaga lumayaan bay qola u arkaan, qolo kale wax kale u arkaan.